Waa wax laga xishoodo wixii shalayto ay ka qaylin jireen ee wada duubnaa ee recordedka ah inay maanta sidii oo kale is yidhahdaan iska adeegsada, waa xikmad la'aan weeye.
Isagoo maanta ka hadlaya ciidamada qaranka iyo booliska oo iska dhigaaya ninuu damqanaya. War booliskana waa isgaranaysaan, Waddaniyow, si wacan baa booliska isu garanaysaan, hagardaamooyinka kale qarankana si wacan baa isu garanaysaan.
Shirkan jaraa'id aanu ku qabanayno xarunta gobolka Togdheer, Burco, waxa uu daaran yahay foolxumooyinkii ka dhacay Hargeysa lagu soo weeraray afhayeenkii xisbiga Kaah oo loola dhaqmay sidii nin gaanah oo guri ku xidhan. Gurigiisii lagu soo weeraray, albaabadii lagu jebiyey, maatadii iyo carruurtii laga nixiyey, hadalla deelqaaf halkaa lagaga hadlay oo waa xidhaynaa iyo wax la mid ah. Arrintaas oo ah mid aanay looga baranin Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahayd mid aad iyo calaamad aad iyo aad u xun, waa cabbaareynaynaah. Waxaannu ka taagannahay halkii uu ka istaagay hoggaanka xisbigu. Waa arrin foolxumaa baannu leenahay, waa arrin aan sharci loo soo marin, waa arrin aan janalkii ay lahayd loo soo marin. Waxaannu leenahay, aanu ka digaynaa, aanu u soo jeedinaynaa xukuumadda Waddani inaanay dhicin tan oo kale, inaanay dib u dhicin arrintan oo kale. Waxaanaanu ku bogaadinaynaa hoggaanka xisbiga tallaabooyinka ay ka qaadeen. Dhammaan waannu waafaqsannahay qodobbada ay ka soo saareen. Haddii sharciga lagu soo noqon waayo, wax allaala wixii sharciga loogu soo celinayo ayaannu waafaqsannahay, heeganna ugu jirnaa, sugaynaana inta ay nala amraayo ee hoggaanku nala soo hadlaayo. Haddii sharciga lagu soo noqon waayo, annagoo ku baaqayna dal xasiloon, la midaysan yahay, xisbiyadu in badan u dulqaateen oo la soo dhiraandhiriyeen intay xukuumaddu cagaheeda isku taagayso, ayaa lagu wareejiyey oo ay gacanta ku qabteen xukuumaddan Waddani. Iyada ayaa daldaloolinaysa nabadgelyadii oo maalinba meel iska taagaysa, iyadoo si sharci darraa ugu shaambadaynaysa shaambad aanna qabanaynin xisbiga Kaah inuu ka soo hor jeedo ama ictiraaf ka soo hor jeedo ama nabadgelyo darre kicinayo oo bilayska ka soo hor jeedo. Waxaasa iyagoo ku hadlaya. Aad iyo aad waa wax laga xishoodo wixii shalayto ay ka qaylin jireen ee wada duubnaa ee recordedka ah inay maanta sidii oo kale is yidhahdaan iska adeegsada, waa xikmad la'aan weeye, xikmad la'aan weeye. Waxaanu leenahay ha macno tirina xukuumadda, ha macno tirina. Waxaan leenahay ku soo noqda saxdii iyo sharcigii inaad maaragtay dalkan ku hoggaamisaan aa ku qabsateen. Haddii kale dee waxa weeye sifo kastoo laydinku toosin karayo waa laydinku toosinaya. Barkhad oo maanta hadlaayey, hadalladiisii ayaan dhegaystaa wakhtigii uu lahaa CID da i yeedhay oo iyadoo la garanayo ninkii wax yeelay oo la yidhi ha la toogto oo la garanayo ayaa lay soo qaban waayey. Ma ninkii hagayadee xukumayey ciidanka bilayska ayaa maaragtay xumaantaa lahaa mise ciidanka bilayska? Ciidanka bilayskaad mooddaa inuu ku xoqayo. War ciidanka bilayska idinkaa xukuma, ciidanka bilayska idinkaa xukuma. Waxa weeyaan waxaad tidhahdaan qabta buu qabanayaa, sidaad tidhahdaan yeela buu yeelaya. Ciidanku waa ciidan qaran. Ha maad aragtay ha misuse garayninoo ha u isticmaalina wax sharci darraa, ha u isticmaalina. Kama soo hor jeedno bilayska, waannu garab taagannahay, waannu la shaqaynaynaa, nabadgelyadaannu kala shaqaynaa, waannu kala shaqayn doonnaa. Laakiinse waxaad mooddaa inuu leeyahay nabadgelyadooda ilaaliyaan, waxa weeyaan way la socdaan. Hadallo noocaas ahoo aan meelnaba haysan oon sharciyadda waafaqsanayn ayuu maad aragtaa ku hadlaya.
Waxaanu leenahay kala dambaynta ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, sharcigana ha lagu soo noqdo. Xukuumadda sidaasaannu ugu baaqaynaa.
Waxaannu marka koowaad aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkii lagula kacay afhayeenka guud ee xisbiga Kaah, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo lagu soo weeraray gurigiisii, loogu daatay albaabadiisii, lagu jabiyey, lagu handaday, CID da looga yeedhay. Waxaan leeyahay falka noocaasoo kale ah, Somaliland waa dal dastuuri ah oo qaanuuni ah oo aan lagu aqoon in axsaabta qaranka lagu hagardaameeyo ama lagu dhibaateeyo, loogu hanjabo, lagu caburiyo. Runtii falkaasi waxa weeyaan fal argagax lahaa oo la doonayey in codka laga xidho xisbiga axsaabta qaranka. Haddii afhayeennadii xisbiga iyo madaxdii xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka la caburiyo ama la handado ama CID da looga yeedho sida shacabka, yaa hadlaaya? Su-aashu taasumay noqonaysaa isweydiinta leh. Yaa hadlaaya marka afhayeenkii xisbiga lagama hadli kartid? Waa dhaqan aan Somaliland ka jiri jirin. Waa dhaqan, maxaa la yidhahdaa, dee dowladaha qaar jaarkeennaa lagu caayi jiray oo aynaan inagu lahayn in lagu caburiyo. Sidoo kale waxaynu ognahay oo mar kasta dhacda in sharcigii ay gacanta ku qaadanayaan niman ka mida madaxda dawladda, oo aad arkaysaan dhallinyarta dareenkooda cabbiray, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, facebookarada, in notaayooyin laga qoro oo mid walba la yidhaha 10 oday oo xaafadoodiiya ilaa la sii dayn maayo ay notaayo qoraan inaanu qofkaasi dib u hadli doonin. Sidoo kale waxaad arkaysaa inta qofee la xidhay, anigaa ka mid ah, rag kaloo badan baa ka mid ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad arrinkaa ugu cambaaraynayaa dawladda uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa garyaqaanka guud ee xisbiga, hoggaamiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeennada xisbiga iyo dhammaan xisbiga qaranka ee Kaah oo arrinkaa sharciyad iska taagay oo xukuumadda dib ugu celiyey in ay sharcigii inay ku noqoto ku adkeeyey oo uga soo dhaqaaqi waayey, iskana diidey in la handado, in la bajiyo iyo in la xidho. Waxaan runtii xukuumadda ugu baaqayaa inay sharciga ku soo noqoto. Wixii shalay ay ka cabanaysay maanta inaanay axsaabta qaranka kula kicin. Axsaabta qaranku mar walba waxaanu ixtiraamaynaa dastuurka qaranka, dowladnimada iyo kala dambayntaanu ixtiraamaynaa. Waxaan arkayay Barkhad Batuun oo hadlaaya. Barkhad Batuun oo shalay aa garanaysaan waxyaabuhu ku hadli jiray, aan si wacan u wada garanayno, isagoo dareenka dadka sidii berigii hore markii aan la aqoonin ay uga faa'iidaysan jireen qoladan Waddani, isagoo maanta ka hadlaya ciidamada qaranka iyo booliska oo iska dhigaya ninuu damqanaya. War booliskana waa isgaranaysaan, Waddaniyow, si wacan baa booliska isu garanaysaan, hagardaamooyinka kale qarankana si wacan baa isu garanaysaan. Iminkana waad aragteenoo waxay axsaabta qaranka iyo siyaasiyiinta iyo nimanka kale mucaaradka ee uu ka mid yahay Maxamed Cali Daarood ay ku shaambadeeyaan niman Jabuuti iyo la dareena. Waxaan maqli jiray nin walbaaba wuxuu yahay buu ku moodaa. Waar wixii aa ahaan jirteen, Xamartii aa u kala dheerayn jirteen, dowladaha cadowga Somaliland ahaa ee la saaxiibka ahaan jirteen, annagu sidoo kale ma nihin. Shaambaddaasina naguma dhufan kartaan, namana caburin kartaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inay sharciga ku soo noqoto. Sidoo kale maanta waxaad arkayseen Burco 10 wasiir iyo in kaleoo ka badan oo agaasimayaal iyo madax kale oo maareeyayaal iyo hay'ado madax bannaan oo dowladda ah oo Burco maanta loo soo diray. Waxa ugu dambaysay madaxda meesha maraysa iyo madaxweynaha berri imanayaba sannadkii hore maantoo kale markii jaamacadda Burco ay qalin jebinaysay ardaydu, maalintaa 10 mashruuc bay dhagax dhigeen. 10kii mashruuc oo 10kii dhagax yaallaan oo wax kale laga qaban ayay maantana u imanayaan. Wax kale markay garan waayeen xukuumaddii meeshii ay la timaaddo, madaxweynihii uu ka qajilay arrinkaa, ile qof damiirle wuu dareemayaa sannad ka hor, 2 sannadood oo maxaa la yidhahdaa ay ka dhimantahay 2 bilood, maanta inay dhagxaantiio bartii yaalla ay ugu soo noqdaan Waad dareemaysaan, 10 kaa wasiir waxay ilaa xalay reerii bay la kulkulmayeen. Reer hebelow, innagaa laynoo jeedaa. Reer hebelow, innagu wasiirkeenna aynu difaacanno. Reer hebelow, xilkeennaa kale aynu ilaashanno. Reer hebel kalea doonayee. Runtii dee taasna waad arkaysaanoo xukuumaddu hadday shacabka iyadoo kala qaybiso, horta iyadaa ku dhib qabta. Sidoo kale waxay taargadgaraynayaan xukuumaddu qoyska madaxweynaha ama reerka madaxweynaha dadka ka soo jeeda. Anugu aan ka mid ahay, waa la taargadgaraynayaa oo afhayeenku uu ka mid yahay. Culays iyo cadaadis gaara xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, markay oggolaan weydo reerkiisa, oggolaan waayo inay axsaabta qaranka ka mid noqdaan, dadka kale iyaga la joogaa maxay dareemayaan? Runtii taasi idinkay dan idinku jirtaa in dawladda ay la shaqeeyaan dad kale. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.